Gudoomiyaha iskaashatada basaska ee ka dhex goosha gudaha caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Xaashi Cabdilaahi, oo u warramayay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa ugu horreyn waxa uu gudoomiyuhu hambalyo u diray shacbiga Somaliland. Sida oo kale gudoomiyuhu waxa uu u mahadnaqay wadayaasha basaska, isagoo uga mahadnaqay sidii wanaagsaneed ay u qaateen go'aamadii ka soo baxay guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus ee lagu xadidayay isu socodka.
Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaanba inta iiday waxaan leenahay ciid mubaarak. Mar labaad waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ciid mubaarak, shicib iyo dowlad iyo dadweyneba. Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta oo ay tahay iid inaan idiin hambaliyeeyo dhammaan gaadiidleyda basaska caasimadda, yaryar iyo waaweynba, sidii wanaagsanayd ee aada u qaadateen amarkii, innaga oo xeerinayna dadweynaha caafimaadkooda iyo isu socodka gaadiidka. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxa inoo hadhay berritoole, berrina inaad sidaa aada maanta yeesheen yeeshaan baan idiin rajaynayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markaa waxaan aada iyo aada idinku rajaynayaa inaad si fiican berrina ku darsataan oo aynaan gaadiidka halkiisii ka soo qaadin. Waxaynu raadinaynaa inaynu ilaalino caafimaadka dadweynaheenna iyo kiinaba.